Ah check and balance, dhisidda dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarkii qaranka, waa fulin, golayaal iyo maxkamad qaranka lagu sheegaaba. Marka hay-addii saddexaad buu 12 sano fadhiyay. Somaliland 35 sano ay dhisanta. Ilaa maalintii xisbiyada la furayna xoogeeye xisbi, guddoomiye baarlamaan oo 12 sana iyo 13 sano guddoomiye xisbi iyo sanad musharaxnimo. Shay inaad tiraa mas-uuliyad may soo qaadeen, laakiin de carruurtii ciyaalku beenaala kuma odhan karaa. Annagana afka iyaga maaha, runtaa lagugu dawgalay.
Marka laga reebo baarlamaanka, ceeb maha, waa arag maaha. Hargey kama qayb galeen dhibaatadiisa wixii loo soo maray ma oga, sheekay ku tahi. Marka weli lama shirrabin dagaalkii xoreynta lagu.
Adaa nooga warramay dagaalkii xoreyntii sabaayadda iyo waxaan dhan, adaa nooga warramay. It's good. Adaa nooga warramay hablihii daqida lagu shushubay, adaa nooga warramay foostadii shidaaleed laanqeyrta u gelaysay, adaa nooga warramay hudheelka iyagaa saddexda fooste ee dhexdaad u gelaysay aad deynta iskaga bixin jirtay, adaa nooga warramay. Faqash way tegaysaa sii tukhaantukiya baraagaha laanqeyrta Samana Cabdalle eenu wada fadhinay qaaxo kabankii aad meesha iskaga qaraacanaysay iska dhegaysan jirtay, adaa nooga warramay. Isbaaradii aad u dhigan jirtay shidaalka iyo naaftada ee Sanam eenu halkaa wada fadhinay. Anigu miyaanan ahayn ninkii miismiisayay naaftada iyo shidaalka aad dukaanka u keento? Gawaadhida siisowga iyo sabaaxaan ku shubi jirnay. Markay deyntaadu farabadato farabadato ayaad fusta shidaalana siin jirtay. Annaguna dee meeshaa doonta ka keen, meherad baan fadhinaa. Dadka miyaad weydiinaysaa lacagtaadu ma xalaal baa mise waa xaaraan? Fostooyinka shidaal ee dhexda u galaysay. Markaa taa adaa dadka uga warramay. Anigu kula joogo meheradayda wax ku cuni jirtayna de waan garanaynaa. Marka Xasan Ciise la yar weydiiya wanaagsanaan lahayd taariikhda Islam iyo howlaha aad ka sheekeynayso iyo badda aad gelayso.
Laguma shirrabin oo kuma shirrabna. Dhismihii qaranka la dhisaayeyna ma joogin oo kuma shirrabna oo qayb kama qaadan oo ma oga waarnimadeedii.
Dee qaranba maad dhisina, waxaad tidhi anaa wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qorigu hay dhiso. Ilaahu goobta ciraha joojini. Daydaynimadii iyo dagaalkii sokeeyeed oogeysay iyo colaaddii iyo dhiiggii, waxaad doonaysa inuu dayday noqdo sidaadii oo canjalad laga duubo. Aniga wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qorigu ay jaro. Calm down and cool down. Ninkoo diblomaasi dhig sokeeye kama qayb gelin. Ciro khudbadiisu waa kugu dhimay oo kaa dhimay oo kii dhintaaba waani dagaal ooga dagaala sokeeya ka qayb galow gacan ku dhiiglaa maaha, dila nin dad ku laayay maaha, dhismo kamaad sheekayn weliga. Waa daasad shaaniya Cigaalood xabad la dhacdo, Daahir Yaalaad xabad ku dhufato, rag baa xabad iyo shaani wax ku helay baa tiri. Waxaad doonaysa inuu positionka Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro fadhiyo kula joogo. Cigaal baa wax dhisay, wuxuuna ku yidhi rafadkay rafanaysay geed baanu kugu xidhay in adeerka Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal naxariistii janneeye baa ka waraabiye. Hubku ururiyeyna caawa dalka dib baad ugu soo daysay, maleeshiya beeleedku xareeyeyna waad sii daysay. Garxaji Sabar Jeclo SSC waxaanoo dhan Somaliland bay ahayd laguu dhiibay. Saddex maleeshiyo beeleedoo waaweyn oo hubaysan baa qaranka jira. Mid SSC baa la yidhaha, midna waxaa la yidhaha G36, midna SSB baa la yidhahdaa. Horena umaad dhisin, wixii la dhisayna burburiyaa tahay, destruction baad ku samaysanta. Hubku Cigaal shacbiga ka xareeyey baa dib u soo saartay. You destruction. Dictionaryga waxaa kuugu qoran destruction, burburiye. Maalinta Cabdiraxmaan dalka diblomaasi ayuu shacbiga badbaadinayuu dhoofinayay caruurta barafka maraya, adigu dagaal oogaad ahayd. Cigaalle wuxuu ku yidhi rafadkay rafanaysay geed baana kugu xidhan. Maxaad markaa ku tartangelaysaa? Dalka markii dib loo dhisayay daydaynimaad ku lahayde in adeerkaabaa ku sheego, taariikh iyo kelmad baa kuu qoran. Sir waa rafadkay rafanaysay geed qoranjuuskaa kaa xidhan. Inaad dagaal oogatay buu ka arkay. Cigaalna hubkii uu xareeyaa dib u baabiisay. Waar dhisamatiida burburiyaa tahay. Markii qaranka la dhisayay muu joogin baa tiri. Markaan qaranka burburinayay lamuu burburindhe. Markaan u bo-ayeen Ilaahay rasuulkiisa isku seegnay inaan dagaal ooga ahay oon dhiigga dadweynaha daydayoon laba daamood u kala bo'ayo oon singa singaha iyo calaamadda xabada dadka isugu dhiibayo, muu joogindhe. Caadi dadka ugu waran. Markaan Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur kabaha kala baxayeen rasaasta ridayay muu joogindhe.
Markaan Daahir Riyaale shaanida u qaadanayay muu joogin dhe. Markaan Axmed Siilaanyo dooxa u gelayay muu joogin dhe. Waxdhe taariikhaa la soo maray ninka waxdhe burburiyo, laakiin dhismaha ka sheekaynin, ha tilmaamin aakhira. Xaaji Cali Ibraahim Cigaal oo geed kugu xidhay oo kuudhi rafadkay rafanaysay ayaa ciidankan ururiyey oo dhigadheerihii dadka ka dejiyey oo saarituuga ka dejiyey oo deeqawaal ka dejiyey oo caashawaashii adigu aad wadan jirtay kaa dejiyey oo yidhi: "War walaalayaal oo fadhiista, wiilii abtigii baa tiine, inaga daaya colaadda Muuse inagu bilaabay." Markaa wuxuu yidhi dibidhiskii qaranka muu joogin. Dibidhisku ma qoriga tidatayba iyo daydaynimadii iyo baloodhada dadka ku haysatay maxkamadaha taagnayd? Taariikhda meel wax lagu dhisayay maad istaagin. Ilaahaaga wuxuu kaa abuuray mushkilad iyo kala dir. Laba maalin baad cimriga xil qabatay, wasiirka amuraha gudaha iyo madaxweyneha lagu yidhi. Labadii jeerba colaadyo kala dir baad dirta. Mar Burco iyo Hargeysaad colaad ka abuurta, waa rafadka rafanaysa oo habeenkii lagugu eriyey. Mushkilad abuure iyo dagaal oogeynaad tahay. Caawana waa 7dii sanaynu soo dhaafnay, 150 iyo colaadihii taariikhda gobolada waqooyi tan iyo Jaalle Maxamed Siyaad Barre, 35 sano kabacdi in 7000 oo wiil oo Somalilander ah oo Sool iyo Caynabo kubadu wada ciyaarayay aad dhexdooda u layso, iyadoo Lascaanood 15 sano Somaliland ahayd, Tukaraqna la fadhiyo. Yaa dambe xil kugu aamini karaa? How laba jeer shimbiri mar bay dab qaaday baa layidhi, markiina buulkeedii gubtay. Laba jeer baa dab qaatay oo tiri mas-uuliyad baan qaadaya. Labadaba marna ninkii ku magacowday baa ku eriyey. Saakana dalkii baad baabiisay, kuwii ku keenay baa kaa codaynaya. Waa lagu saaraya, waad baxaysaa, dibadda lagu tuuraya. Hal cod sanduuqa laguguma hayo. Ina Biixi Cabdo, hana tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaal. Meelaad dibidhis taariikhda reconciliation iyo peace kaga hadashay taariikhda in history kuma qorna. Qofka soo helana reward iyo daraju igu leey. Meelaad nabad kaga sheekaysay, hal maalin baad nabad qaadatay, waa maalintii shalay salaadiinta Habar Jeclo. Iyagina waxaa tiri liin macaan iyo liin qarboosh ayaan u qooshaya ay doorta Habar Jeclo si aan salaadiintiina u xidho. Idoorta sidaa u eedaan oon madax dhaqameedkiina madaxa meel ka sarraysaa ma jirtee, ii codeeyaan cadaaba salaadiintiinii oon ku cilbaxe. Ayaa diyaarad u kiraysatay $10,000 oo cashuurtii dadweynaha. Inaad intaa soo tiraahdo Habar Jeclo u soo sheegto inay codka ku siiyaan si aad u ciqaabto salaadiintooda, ood u gumayso madax dhaqameedkooda, ood u qaawiso tuugta meel kula xidho. Inaad Suldaan Maxamuud Guuleed Xurmadleh iyo inanka yaree tuugga ah ee moobeelka la soo cararay inay Madheere ku wada jiraan ayaa diyaarad u kiraysatay. Waxaad diyaarad u kiraysatay inaad u tagto bartanka magaalada Burco oo Boqor Cismaan ow Buurmadow iyo saaqidkii khamriga soo iibinaya la qabtay inay Madheere ku wada jiraan. Waxaad diyaarad u kiraysatay 600 oo nin oo madax dhaqameena oo ahlu sharaf oo ahlu karmeed ah, go-aankii ay gaadheen ay wada saxeexeen salaadiinta beelaha Habar Jeclo ayaa tiri reer madaxoodii iyo xurmadoodii iyo saadadoodii iyo sharafkoodii iyo ninkarmeedkoodii tuugtaan kula xidhayaa Madheera kaalaya codeey. Habeenkaasaad heshiis nabadeed gashay, kiina xukun baad ka daba keentay. Halkeed taariikhda geed nabadeed aad fadhiisatay? Cimriga geed goba midhihiisa maad cunin, caleen uu leeyahayna kuguma soo duldhicin, harkiisana maad harsanin. Colaad oogaa tahay dadka harka ka saara, dagaal oogaa tahay dadka colaada abaabula. Nimaan colaad iyo nabad midna wax ka tarin baa tahay. Colaadda waad bilaabi taqaanaa, mana dhamayn taqaanid. Intaad colaad ku bilowday dalka ayay saaka istifaacaya inanka yaree Soolamadowe 15 jirkaabaad kaga soo carartay ciidankii iyo quwadii Hartiyeed iyo Daarood Ismaaciil bartaa isugu keeneen. Saad leedahay dibii doorta. Marka Burcaad doonaysaa markaa isaguna inuu bilayskuul noqdo ood SSC dul keento. Stupid. Marka Burco fadhiya aad rabtaa inaad isagana tiraahdo 7 sanood dambe hallay doorto, aan Berbere idinku keeno SSC, aan idinkaga siibta hadhowna. Ka Burco jooga ma wuxuu kuugu codeeyaa sida inanka yaree Soolamadow iyo inanta yaree Soolamadow qoriga sidataa inaad Burco iyo Hargeysa aan isku difaacno, qoriga qaadana, iskuullaanu ku jirnahay?
Maya, enough is enough, halkaasaa lagu joojinaya. Solamadowna carruurtii iyo shacbigii dhashay baa raacday oo difaacaysa. Lagumana dooranahayo, lagu dooran maayo. Doofaarabidkii ma daahiro ayay Soomaalida ku mahmahdaan. Lagu dooran maayo, lagu beray. Masaariduna waxay tirahdaa: "Yaa mucallin, ixnaa minka mutacallim." Haddaad adigu macallin tahay, adaan kaa baranay. Shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland baa Af Soomaaliya kugu yidhi: haddii aadna khiyaamaysay, gambar baanu kuugu fadhinay, waxaananu sugaynaa 13-ka Noofembar 2024, afkaanaad kaadi ka keenaysaa. Adiguna waxaad tiri fartiinna ayaa eedaysaan. Iyaguna waxay ku idhahdeen afkiisu kaadi ka keena oo afkiisu eeda. You're out. It doesn't matter. Khudbadan haddaad doonto taadii kale ee Muusihii labaad soo celina sooxay. Haddaad doonto maxkamad baan idinku guray dheh, hadday codayn weydaan waan idin duqaynayaa dhadee. Ile daasad shaaniyaad wax ku heshay. Waxaad noo sheegtay inaad xabado lala dhacay madaxtooyada iyo madaxweynayaasha inaad wax ku heshay. Waxaad noo sheegtay inaad rag baa daasad shaani wax ku hela, rag baa rasaas wax ku hela, rag baa colaad wax ku hela. Waad noo sheegtay rag baa salaadiinta la xidhxidho shacbigooda cod kaga hela. Waa runtaasina codka warif ma lagu dayay. Marka haddii tan maanan iibsanay, jiib noo taani, mid cusub noo keen, waan idinku naarahan idinka waraabinayaana dhe. Haddii ay codayn weydaan toddobada dambe dhe, dhishiikaan dabada idiin qabanayaan dhe. Jib noo taani, jeel ama jeelkaba nagu wada gur. Soo beeshii Habar Jeclaba soomaad ololaysanoo maalintii dhammaydeed u lahayd maad oran Habar Jeclaysana diintiina naaraha ka waraabinaya cali cadiisiya. Jib noo taani, tani iib ma laha. Xataa reer Geyso, reer Booramow, naarahan idinka waraabinaya hadday codayn weydaan. Macnaa ka intee weliba tan diyaaradu ma baahna, madaxtooyada naga soo dheh yaa cawaa, madaxtooyada dhexdeeda waxaad naga soo tiraahdaa naarahan idinka waraabinaya. Wallaahi reer Habar Jeclo qurataa ka xidhxidhin. Waxaa tiraa reer walba madax dhaqameedkooda jeelkan ku guraya dilay dooran waaye. Caaqil oo dhan, suldaan oo dhan, sheekh oo dhan, masaajid oo dhan, ganacsat oo dhan, calala in dadku kaa baqdaan oo lagu codeeyo. Bal cabsi geli sidaad Habar Jeclo u cabsi gelisay. Cabsi geliyo dadka, cabsi geliyo noo khuqle. Ila rag baa daasad shaanaya ku helay, rag baa daasad shaanaya cod ku helay, rag baa rasaas xabadii baa ku yaalla madaxtooyada, dad baa rasaas ku helay. Soo namaad oo dhan waa runtaada. Salaadiinta Habar Jecleed xidhxidhaysa inaad cod kusoo hesho waa laga yaaba inay reer raageenana. Wallahi adigana yuu kugu darayna codka sii. Wallahi billahi taala, weliba reer Yooniskii saldanada Caynaba joogay inay yidhahdaan war balaadna yuu kugu darayna kiyugi mee sanduuqii midoobay si aad bar soo garan maysid. Midna la foorarin jiray, midna la dhigi jiray. War balaan Muuse ugu rido, anna yuu raacin Boqor Buur Madow iyo ina Suldaan Guuleede. Soo boqon maysaan cali Habar Jeclaa? Soo baqanaysaan idinkuna? Haddaa mar labaad i doorataan walaalayaal, madax dhaqameedka belweynta Habar Jeclo jeelashaan ku gurayaa, liin qarboosh iyo liin dhanaan gastrigaan ku kicinayaa, madheeraan ku wada guraya. Soo kamaydaan baqan Muuse oo codayn maysaan? Soo Caynabo looga codayn maayo, Garada looga codayn maayo, Burco looga codayn maayo. Ma baqatee Habar Jeclo? Ma baqatay weli? Ka baqatay Muuse inaadna ku raaciyo salaadiinta Hargeysana cabsi geli. Cheap no tani sheeko cusub bilow.
Maanta hawsheeda waa ku layli oo mustaqbalka halku ka bilaabaya intuu baranayo qaabka dowladda ayaa waqti ku lumaya. Xorriyadda in qarankani isticmaalda qurumaha ka dhexaysa ka mid noqdo oo kursigiisa ahaado, Kulmiye ayaa meel walba u garaacay soona dhoweeyey saddex.
Bal halkan Wajaale ka talowo Itoobiyadii, bal muxuu ka keen ishi iyo yelan adduun iyo jamhuuriyad qorabaa ka dhaxaysa, cidi wax kaa weydiin mayse. MOU-gii June iyo May iyo July iyo August iyo September iyo November. Halkan Wajaale intaad ka talowdo ood gaari yar Cabdi Bilaa kaxaysato, Land Cruiser yar, waddaduna way furan tahay, bal orodoo Yelan iyo Ishi iyo Indhenow iyo Saare iyo Saranow muxuu ka soo qaad Xabashe afkaaliya muslimiinadu caalam kale inaga daayo, adduunyo kale ha tilmaamay.
Tii halkane ugu dambeysay bal wuxuun ka soo dheh.
Arrimood oo aad ka wada warqabtaan oo markaad ka tegina waan idin soo xusuusinaya. Kow, Kulmiya wuxuu qarka u saaraa in la ictiraafo maalintii Conakry uu tegey ee madaxweynahooda aniga oo la fadhiya oo idina markhaati ka ahaydeen soo dhoweyntii qarannimo laynagu soo dhoweeyey inay dowladda Xamar cilaaqaadka u geysay, dacwadna ay kaga furtay.
Horta soo dhaweyntaada abuuray oo dheelka karaystay oo calanka qaatay oo tegey. Habeenka sidaa uga timina meel yaroo jabhadi fadhiday bay ahayd oo iska gaajaay oo Faransiisba lagaga hadlo. Dee generaalka yar inanka yar hoos fadhiyaa baa inqilaabay. Xal ictiraafi dal stable aba mu hayno, iyadii baaba waa layd geli karaa karay. Saa maxbaad ka keenta? Diyaarad bay naga baxday, qarash bay naga baxday, cashuurtii dadweynaha baxay, maxaa baxay? Waad safartay, dadkan jiirka cunay halkan fadhiya maxaa ka soo kordhay? Saaxiib bay la hadleen, maduri bay la hadleen, safaaradaynu kala furanay, ma dal bay noqdeen, maxaa ka soo kordhay? Waa garanaysaan qodob muhiiman idin xasuusinayaa buuri. Maalinba halkaa laiga soo dhaweey. Madaxweynaha dalka Turkiga waxaa la kulmay Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo. Waa president title. Waa safarkii ugu dambeeyey. Mayd maxaa ugu dambeeyey baa layidhi. Waa kulmiyihii hore, maaha kulmiyaha soo shaqo tegay ee daydaga Booni iyo Muuse ku hadheen, maaha kulmiyaha meydka ee Jigjigay meydkaaga suda la yidhi ee looga cararay. David Cameron iyo Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo waa dhaqaalaha shanaad ee dunida, United Kingdom, Great Britain and Northern Ireland, UK. Waa president, waa madaxweyne. Sheekh Said, madaxweynaha isutaga dalka Imaaraadka Carabta, iyo Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo waa madaxweyne. Dhammaan dalalka Erdogan, Turkiga, intaas oo dal heer presidential palace kaarbad cas la isu dhigo ayaa la tegay. Adna waxaa tiri hodheel gani koraa karayaan karaystay oo aan tegay, waxbaan ka keeni waayay. Qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland darajadaasaa la geeyey. Waa gadaal oo taariikhda dib u noqo, hore u socod maaha iyo mustaqbal iyo future iyo wixii aad adigu soo samaysay. War waa 7 sano horteed waxaan kaaga sheekaynaya. Adna toddobadii tegay baa tiri gani koro kari baan jiir cunaysaan u tegay, hodheel baan sii karaystay, diyaarad baan karaystay, qarash baa igu baxay oo lacag baan tegay oo meeshaan tegay oo wax alaala waxaan kala kulmayna garan maayo. Karo kari. Say it again. Gunu koro koro, gunu koro koro. Maaha Erdogan Turki, maaha madaxweynaha Turki, maaha Sheekh Said, maaha number 10 Downing Street, maaha madaxdii qaaradda Africa, madaxweynaha Ireland, maaha madaxdii dhammaan reer Yurub oo dhan ee EU-da maamuleysay iyo halka adduunyada laga maamulo. Dadweyne waxaad leedahay korokaraan safar ku tago oo laysoo dhaweeyey, kaba saqadoo lagu soo dhaweeyey. Conakry, Conakry ha laygu doorto, korokaraan dhoofe. Baladhada dadka ku haysan jiro oo buurtayna kala jeexan uun islaamaynu cagaf geliyo ka adag. Wuxuu korokaraan tegey. Korokaray inay wax noo tartay iska daayay, iyadii baa subaxii baa laysinqilaabay gaajo daraadeed oo jiirka laysku laaya. Madaxweynaha kursigu ku hoos fadhiyay jiir baa hoos galay, jabhad eryanaysaa jiirkii ugu tagta waa laysku dul dilay. Korokaray falaag sheeka xumada dhidar xabaala qodaabir qurun buuga dhaadhacaa. War juub no tani.
African Unionka.
Haddii sheeka xumo laysku cadaabiyo, wallahi Muuse wadaa lagugu cadaabi lahaa. Waxaan falaqayba garan maayo.
Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Kii labaad wuxuu ahaa Kenya, Uhuru Kenyatta, oo idina awooda ogtiin markhaad ka tiina halka aynu la gaarnay.
Dee Kenya iyo Etoobiya soo xaafadeena yaraydan iska tegtegi jirnay, soo kimaal mar walba la iska carcari jiray Kenyada. Doorkii dhotolaad miiraaga u doonatay ee Dhulbaantina lagu kicisan jiray, meelo baa Lascaanood kasoo dejinaya diyaarado ina Jabuutamanaad ku kiciso, isna carruurtii kiciyey. Kaynu eednaba taasi weeye, iska daa ictiraafe. Dhulbahantaabuu inagu dirayba. Maanta jaadwala noqotay tiri anaa diyaaradda Lascaanood kasoo dejinaya. Habeenkaa tiri labadaa kuna, labadaa kuna, labadaa kuna, labadaa kuna, saddexdaa kuna, afartaa kuna. Jaadwale Muuse Biixi Cabdi ee tirina yarood adeerutay halkaa kola ii dhigo. Taa waabaynu eednayba. Ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaalle. Taa aynaguma soo qaadinba. Waa tiina Jabuutaawi jabhadda bay inoogu samaystay Kenya, Jomo Kenyatta. Waa bad memory, xusuusaha xun laysma xasuusiyo.
Taasi waa ta galaafatay qaranka 150 kilomitr in dib loo baxo. 7000 oo wiilna way galaafatay safarkii Kenya. Nagu saadal qaaday. Dhulka dhiga, dhulka dhiga, labadaa kuna, saddexdaa kuna, afartaa kuna waa bilaash, qaadqaata. Haddii ayna Jabuuta waa ta ku loolanteen. Markaa safarkii Kenya isaga waa xajiinaya, waa maraboob buu yahay, nagu soo hadal qaaday. Waa xanuunsanaya shacbigu Kenya.